Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal hiirtii hore ee saake ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii fadhiisimo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay halkaa ku lahaayeen weerar culus ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaal saacado badan qaatay, ugu dambeyn ciidamada xoogga dalka ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan u suuro gashay in ay gacanta ku dhigaan fariisimo muhiim ah oo ay horey u maamulayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin goobjoogayaal dadka deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay xaqiijiyeen in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamar ahaantana labada dhinac ay adeegsanayeen hubka noocyadooda culus. Laakiin labada dhinac ayaa la soo tabinaya in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray kadib markii dagaal xooggan uu halkaasi ku dhex maray, inkastoo tiro rasmi ah aan weli si sax ah oo madax bannaan loo xaqiijin. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo qaarkood muuqaallo iska soo duubay ayaa sheegay in ay la wareegeen fariisimihii ay qaybta ka ahaayeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay halkaasi gacanta u dhigeen. Ujeedka la wareegistana ku sheegeen dib u soo celinta ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Gedo. Beled Xaawo ayaa muddo dheer ahayd meel xiisad siyaasadeed iyo mid ciidan ka taagneed, iyadoo marar badan ay isku fara saareen ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin xiisadan cusub ayaa imaanaysa xilli xiriirka Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu aad u xun yahay, gaar ahaan arrimaha amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo. Ugu dambeynse, Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahna madaxa xasilinta gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya uga wakiilka ah, ayaa warbaahinta kula hadlay furinta ay ka saareen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo fariin u diray dowladda Kenya maadaama ciidanka qaybtood iyo hubka ay ula carareen dhanka dalka Kenya.
Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo oo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidka ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.